Xanuun alla xanuunkan tabanaya anigu dawo isticmaalin, gaaskii uu iga baaba'ay. Marka Ramadaanku waa dawo, wuxuu dawo u yahay qofkii cuntada iska yareeya. Qofka bini aadanka markuu cuntada iska badiyo, dhibaatooyin badan baa ka ratima. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cuna oo caba ayuu Ilaahay yidhi, hana iska badinina, ha ku xadgudbinina, limitka iyo xadkii loogu talagalay ha dhaafsiinina, walaa tusrifuu. Culummada dhakhaatiirta ah oo dibiga ah waxay in badan sheegeen in qofka marka la soomiyo jirkiisu isbedel xoog le uu ku dhacayo oo caafimaad aada u badan laga helayo. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa xilli ama casri jiradu ay badan tahay. Jirooyinka noocaas oo bini aadamka sida kansarka iyo cholesterolga iyo kuwo badan magacyadooda aan la aqoonin, waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen cuntada faraha badan oo bini aadamku xaddhaafka uu cunayo. Waxay culummada markaa adduunku, iska dhaaf bal kuwa muslimiinta ah, bal diinteennaba daaye, kuwa xataa kale oo gaalada ah, waxay yidhaahdeen haddii annaga warka yaga la yeelayo madaxda adduunku, qaar badan baa yidhi dhakhaatiira, dadka dawoba uma qorneen, waxay yidhahdeen sooma oo isgaajaysiya ayaan dhihi lahayn bay yidhaahdeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bishii Ramadaan. Maanta waa 13 oo maalin Sabtiga, Ilahay hanaga aqbalo. Cinwaanka aan rabo maanta wax yaroo kooban inaan ka sheego wuxuu yahay Ramadaan sixatun wa caafiya, Ramadaan sixatun wa caafiyatun wa cibaadatun. Walaalayaal, Ramadaanku waa caafimaad, waa cibaado, wax kasta oo khayra oo wanaaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan dhex dhigay. Marka maadaama aani Ramadaan waana bil caafimaad iyo bil cibaado, jaanibka cibaadada culamo badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kaleoo ummado kale ayaa ka hadlay ajirka ay leedahay, qiimaha ay leedahay, wax la koobi kara maaha. Sharaf waxaa Ramadaan ugu filan in xadiis alqudsi uu tilmaamay, xadiis qudsiga ahaa: "Asawmu lii wa ana ajsi bihi." Soonka anaa iska leh, aniga ayaana ka abaal marinaya. Sharaf iyo qiimo xadiiska halkaa ayaa ugu filan Ilaahay subxana wa tacala inuu camalkaa isku idaafeeyey, isku tiiriyey, isla haysiiyey, si gaarana uu yihi aniga u abaal gudaya oo ka abaal marinaya. Marka jaanibka caafimaadka ah ayaan waxyar ka sheegayaa. Ramadaanku jirka bini aadankoo dhan ayaa qofku markuu soomo faa'iidada uu soonkaa ka helo jirkiisoo dhan ayuu gaaraya, uu camimaya. Xubin walba oo jirkiisa kamida Ramadaanku caafimaad ayuu gelinayaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala wanaagga uu bishaa dhex dhigay wax la koobi kara maaha. Gaar ahaan waxaa Ramadaanku uu si gaara ah uu u cilaajiyaa, u daweeyaa oo uu ka dhigaa xubin ama xubno aada u shaqeeya oo aad mataqaana muxuu ah jirooyinkii iyo xanuunadii faraha badnaa inuu kala dagaalamo. Waxaa ugu badan xanuunka caloosha. Caloosha sidaan ognahay, sida nabigeena uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, cudur oo dhan caloosha ayuu ka yimaadaa, waana aasaaska bini aadanka meesha xanuunadu ay ka faafaan. Culummada dhakhaatiirta ah oo dibiga ah waxay in badan sheegeen in qofka marka la soomiyo jirkiisu isbedel xoog le uu ku dhacayo oo caafimaad aada u badan laga helayo. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa xilli ama casri jiradu ay badan tahay. Jirooyinka noocaas oo bini aadamka sida kansarka iyo cholesterolga iyo kuwo badan magacyadooda aan la aqoonin, waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen cuntada faraha badan oo bini aadamku xaddhaafka uu cunayo. Waxay culummada markaa adduunku, iska dhaaf bal kuwa muslimiinta ah, bal diinteennaba daaye, kuwa xataa kale oo gaalada ah, waxay yidhaahdeen haddii annaga warka yaga la yeelayo madaxda adduunku, qaar badan baa yidhi dhakhaatiira, dadka dawoba uma qorneen, waxay yidhahdeen sooma oo isgaajaysiya ayaan dhihi lahayn bay yidhaahdeen. Waa wax aada u qiimo badan.
Qofka bini aadanka markuu cuntada iska badiyo, dhibaatooyin badan baa ka ratima. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cuna oo caba ayuu Ilaahay yidhi, hana iska badinina, ha ku xadgudbinina, limitka iyo xadkii loogu talagalay ha dhaafsiinina. Walaa tusrifuu, israafku waa nooca, waa xadka shayga ood dhaafsiiso. Inahu laa yuxibu lmusrifiin, Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Waxaan ognahay in badan oo caalamka, siba gaar ahaan wadamadan reer galbeedka ama wadamo badan oo Carabta sida Khaliijka, looma cuno inta badan gaajo haysa ee cuntada waa layska cunaa, tiyo caloosha ku jirta ayaa mid kale laga dabageeyaa. Ka dabageyntaas iyo cuntadan faraha badan oo la cunayo, xanuuno badan oo xanuun la yidhaahdo maradul amraad alcasri, jirooyinka casriga ayaa ka dhashay oo aanan wax yaqaano la arag, oo magacyo cusub oo caalamkan aada u baabi'iyey. Caalamku xilli wuxuu soo maray gaajo dadku ay la baaba'ayeen. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo caalamka maanta jooga, muslim iyo kuwa aan muslimiin ahaynba, inay isbitaalada ugu jiraan cunto fara badan oo ay cuneen jirooyin ka dhashay. Haddaba marka jirooyinkaas noocaasa iyo dhibaatadaas ayaa soonku uu dawo u yahay. Marka hadda kahor waxaa nin Soomaaliya sheegay, wadamadan Hindiya iyaan aaday buu yidhi, caloosha gaaska ku dhaca ayaan qabay oo calool dibirka ah, dhibaato weyn baan ku qabay. Hal boorso oo bac ah, laba bacood iyo saddex bacood miyuu ma aqaan, oo dawo ah ayaa laysoo siiyey yuu yidhi. Dhowr Ramadaan, Ramadaankii markaa Ramadaanka bil baa ka dhimaneed, falxamdulilah waan soomay, cuntadiina aad baan isaga yareeyey. Bishii markaan ka baxay buu yidhi, miisaankayguna waa dhinmay wax badan, 70% mase 80% buu yidhi, gaaskii caloosha waa iga ba-ayuu yidhi. Wixii caloosha xanuun alla xanuunkan tabanaya anigu dawo isticmaalin, gaaskii wuu iga baaba'ay. Marka Ramadaanku waa dawo, wuxuu dawo u yahay qofkii cuntada iska yareeya. Haddaad exercise ku dartidna iyo training iyo orodna kasii fiican baba, ood markaad wax cunto aadan la seexan. Waxyaabaha aad dhakhaatiirtu dadka igu dhiirigeliyeen waxaa kamida waxa aan lahayn cuntada aan dufan ka badan lahayn, gaar ahaan in layska ilaaliyo wey yidhahda cuntada saliidda iyo maaragta waxyaabaha la shiilay, waxay tahay chickenka, jibiska, sambuuska, waxaasoo dhan caloosha uma wanaagsana. Timirta waxaa loo yiri xibad badan baa ku jirta, iyadaaba muxaadaraad u baahan, iyo biyaha waa wax fudud jirka la falgelaya timirtu iyo biyuhuna. Da waad aragteen, shay kasta biyuhu buu ku nool yahay. Marka waxaa kaloo la sheegay, culamaa dibi ay sheegeen, bini aadanka xubnihiisa, xididada bini aadanka wax la koobi kara maaha. Waxay yidhaahdeen 37 trillion, bilyan maaha, 1000 trillion waa 1000 bilyan, 1000 bilyan waa 1 trillion. 37 trillion Ilaahay baa garanaya baa jirka bini aadanka saliska ama unugyada jirka bini aadamka uu ka kooban yahay yidhahde. Intaasoo dhan ayaa Ramadaanku uu salis walba ama unug walba ama xidid walba halkiisa ayuu ku daweynaya. Marka 37 bilyan calmaaniyiinta marka kale, marka 37 trilyan Allihii abuuray, Allihii caloosha iyo maskaxda iyo xididada saa isugu rakibay ayaa calmaaniyiintu iyo baal qaar badanoo waxaan dhihi lahay mulxidiin ah yaa waxay leeyihiin bini aadamku asagaa iska samaysmay. Nasiib daro, shabaab badan oo Soomaaliya ama dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha ku dhashay ama wax ku bartay ayaa fikir kaa qaatay oo ku kadsoomay. Haddaba marka Ramadaanku waxyaabaha meelaha sida gaarka ah uu wax uga qabanayo waxaa kamid a oon yidhi caloosha. Cumar ibnu Khadaab ayaa tilmaamay dhibaatada dheregta fara badan ay leedahay iyo qofka bani aadamka waxay dhaxal siiso. Cumar wuxuu yidhi: "Waxaan inkaga digayaa caloosha inaad aada cunto badan aad ku shubtaan," buu yidhi, "ood cuntada wax badan oo xaddhaaf aada cuntaan, sharaabkana aad iska badisaan, liannaha maxaa yeelay sharaabka ama cuntada layska badiyo fasaad jirka ayuu baabi'iyaa oo fasahaadiyaa, xanuuno ayuu qofka dhaxal siiyaa, salaada ayuu wahsi kugu ridayaa, salaada inaad ka wahsato. Waxaana wuxuu yidhi idin farayaa oon idin dardaarmayaa si dhexdhexaada inaad cuntada iyo cabitaanka aad wax dhexdhexaada ka dhigtaan oo limit ah oodan xadkooda dhaafsiinina. Marka wuxuu yidhi ayada ayaana jirka u wanaagsan, jiradana baabi'in og, calooshana u daahirnimo badan. Ma jira ayuu yidhi qof siduu u halaago wax u halaaga calooshiisu inay buuxsanto, macnaa calooshiisa oo buuxsanta Calooshu inuu buuxiyo bini aadamka siday jiro iyo cudur iyo dhibaato iyo mahlaka ay u keento, wax u keena ma jiro. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu Tirmidi weriyey, Sheekh Albanina uu saxiix yeelay: maa mala'a aadamiyun wicaaan sharan min badnin, bixasbi bni aadama ukulaatin yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, Albanina uu saxiix yeelay. Wuxuu yihi: maa mala'a aadamiyun, ma jiro ibni aadamka weel ibni aadamku wax ku shubto oo calooshiisa inuu buuxiyo uga daran lama arko. Macnaha caloosha oo la buuxiyo oo xad cunto fara badan oo xaddhaafa lagu shubo ayaa rasuulku wuxuu ka soo qaaday weel. Marka wax ka daran oo shar iyo dhibaato ka badan ma jirto wey xadiisku macnihiisu. Bini aadamka waxaa ku filan buu yihi ukulaad, wax yar, luqaymaadna riwaayad kale ayaa lehed, wax yar oo cunitaan ah oo la cuno ayaa ibni aadamka ku filan buu yidhi. Yuqimna sulbahu, dhabarkiisa marka duudkiisa uu ku jooj, macnaha wax yar oo cuntahood cunto ood caloosha ku joojiso ood ku istaajiso ayaa kugu filan buu yidhi. Hadday tahay buu rasuulku, fain kaana laa maxaalatan, riwaayad kale waxa laabudda, hadday tahay laga maarmaanba inaad caloosha buuxiso, saddex, fa thuluthun lidacaamihi, saddex meelood meel waxaa la rabaa inaad cuntada u dayso, labada meelood kalena meelna inaad sharaabka u dayso, sharaabkii cuntada inaad 65% ka dhigto, 35-ta soo hartana wa thuluthun linafasihi, neefta markaa neefsashada. Marka caloosha saddex meelood baa la rabaa in loo qaybiyo, dhig in cunto lagu shubo, qaar kale sharaabka, kuwana neefta. Haddaad marka wixiiba aad cunto ka buuxiso, jirooyin baa ka dhalanaya. Xadiiskaas rasuulka caddaynaya. Nin Germania oo muslimay ayaa wuxuu arkay baa le xadiiskan, xadiiskii buu akhriyey. Wuxuu yihi: warkaan waxaan yaa yidhi? Nin la yidhaha Moxamed, xaggee noolaa 1400 iyo xilligaa, xaggee ku nool? Jasiirat Alcarab. War Carabta hadda aan arko aan aqoonta lahayn oo saa u baaba'san, ma 1400 oo sano ka hor nin dhulkaa ku noola saxaraha Sacuudiga ama Maka kulaha miyaa warkaan yidhi? Warkaanu ma ahan war bani aadan yidhi. Dhakhtar waxaan ahaa yidhi ku takhasusay caloosha, waxyaabahaas mataqaana caloosha iyo warku jirta iyo oo intaas shahaada ka haysta. Warkaan wuxuu yidhi war bani aadan yidhi ma sidii ku muslimaadu. Calaa kulli xaal, marka waxay ku tusaysaa Ramadaanku inuu yahay caafiya iyo sixa, inuu yahay cibaadana, inuu yahay calooshaada markaad iska badisana jiraad ka qaadaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana muxuu ahaa markaas waxaa laga yaabaa xanuunada ka dhasha jirada inaad caafimaad darro ay kugu dhacdo, markaasna aad Ilaahay subxana wa taala cibaadadiisi aad awoodi kari weyso, salaaddii aad istaag ku tukan weyse, camalkii aad markaa camal wanaagsan aad samayn weyso, salaatuleyl hadaad tukan jirta inaad ka wahsato ayaa laga yaabaa. Marka jirada caloosha wax ka daran lama arko. Walaalayaal, waxaan ognahay waxa kaloo waxaan ognahay calooshu haddii bini aadamku cuntada iska badiyo dhibaatada ay dhaxlisa waxaa kamida shaksiyan inay adiga ku saamaysa iska dhaafe. Waxaa la yidhi duwalka xataa waxa rida waxay kamid tahay maalka ummadda oo si tarafa oo macnaha taraf waxaa la yidhahdaa xadka bax ah, layska daaqo, layska cuno ayaa la yidhahdaa. Ilahi subxaana wa tacalana waatuu yihi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Ilaahay markuu qolo ama qaryo halaago, kuwa loo faajafaajeeyey oo nicmada iyo barwaaqada ay ka badatay ayaa la amraa inay Ilaahay caabudaan, diintiisa qaataan, rususha garab istaagaan. Warkaas bay iska diidaan buu Ilaahay yidhi. Markay warkaa diidaanna faxaqa calayha alqawlu fadamarnaa tadmiira, cadaabka Ilaah ayaa ku dhawooba, waan baabi'inaa. Marka duwalka asbaabu inhiyaari duwal ama asbaaba suquudi duwal markii laga taariikhinayo duwalka waxyaabaha rida waxaa kamida in dowladdaas ay maalkii ummadda iska daaqdo, ummaddu ciidamadii iyo madaxweyneyaashii iyo boqoradii iyo wixii ummadda u talinayay ay markaa noqdaan kuwa tumasho iyo akli iyo shurbi u jeesta. Hadday mar xagga aadaan baa le dowladdaasi ummaddaasi way ku daysay, dowlad ahaana way baaba'aysaa, baaba weliba aysan ka soo kamin. Ibn Khalduunna sidaa ayuu yidhi markuu duwalka qaybinayay. Dowladuhu waa shan marxaladood. Marxaladda u dambeysa waa marxalatu taraf, inay dhergaan oo ay dherigtu kuxad ay noqoto shay la isugu faano. Hadday markaa heerkaa gaaraan oo yidhi Ibn Khalduun, ummaddaas waa ku daysay. Ninka la yidhaha Maxamed Mahatiir, waxaan u malay da'diisu inuu 90 dhaafay, waa nin weyn. Mar la weydiiyey oo la yidhi: maxaad doorasho ka sheegaysaa, nin weyn baa tahaye? Markaasuu yidhi: anigu maxaase sidaa ku noqotay baa le, basirta ka dambaysa noo sheeg. Wuxuu yidhi: aniga calooshaydu gumaamadaha cuntada lagu baneeya ma ahan uu yidhi, gumaamad ma ahan buu yidhi, Ama biinka cuntada markay harto lagu shubo ma ahan buu yidhi. Wuxuu yidhi wax yar ayaan cunaa buu yidhi, caafimaadka aan ka helay baana keentay in Ilaahay cimrigeyga dheereeyo. Waxaa la sheegay Ramadaanka, walaalayaal, sidai khalad u fahmay wadamada muslimiinta waddan ka mida, ixsaa'iyaad la sameeyey Ramadaanka keliya waxaa la yidhi 4000 oo tan. 4000 oo tan waa meeqo oo cuntadii la daadiyo haraayiga ahaa ayaa waxaa la yidhi dhulka iyo shawaaricda iyo jidadka iyo xaafadaha laga guraa baa la yidhi. 4000 oo tan waa la miisaamay. 4000 oo tan, halkii tan waa 1000 kiilo, waa 4000 oo milyan, 4000 oo milyan oo kiilo ayaa Ramadaanka ekastara ku noqotay. Bal Ilaahan ku dhaariyaa arka ummaddaas marka Ramadaankii ma cibaaday u fahmeen mase dagaal in cuntada lala galo? Waxaa la rabaa marka midda kale, Ramadaanku wuxuu dawo u yahay, nabigeenuna uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man yadmanu lii bayna laxyeehi admanu lahu aljanna." Yaa ii damaano qaadi kara ayuu yidhi, man yadmanu lii bayna lixdeyhi, bayna lixyeyhi wa fikidayhi, xadiis saasaan u malaynaya. Yaa ii damaano qaadi kara garkiisa, lixyeyhi, garka ilaa bowdada inta u dhaxaysa, bayna waa inta udhaxaysa, waa calooshi, xubnaha bini aadamku, taranka, wixii oo dhan halkaanay ku jiraan, xuduntii, intaas yaa ii damaano qaadi kara oo ilaali kara ayuu nebigu yihi. Admanu lahu ljanna, janno ayaan u ballan qaadaya. Macnaha meesha bini aadamku shahwadii wixii meel kasta intaanay ku jiraan oo ku jirta ah waa khatar. Marka waxaa la rabaa Ramadaanku sidaas ayuu ku yahay bil caafimaad. Dhakhaatiirta adduunku waxay yidhaahdeen, horena waan u sheegay, hadday suuragal tahay dadka dawo waa ka dayn lahayn, laakiin waxaan u qori lahayn inay soomaan. Laakiin sharikaad waxaa jira waaweyn oo dawada ka ganacsada. Dadku haddaanay xanuunsanna hadda yaa la daweynaya? Nin dhakhtara oon saaxiib nahay wuxuu ii sheegay magaalada Muqdisho dhakhaatiir isbitaallo badan waxay yidhaahdeen buu yidhi, dadkii aan daweynayn customerka aad buu u dhacay, waana midda sababtay buu yidhi inay yidhaahdaan 50% 60% waa dhimaynaa, muxuu ahaa qarashkii aan qaadaynay. Macnaha haddee shaqaalihiiba yaa isbixi waayey. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in bishaas dadku caafimaadeen. Ramadaanku marka ama soonka oo la soomo Isniinta iyo Khamiista faa'iidooyinkaasaa ku jira. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, shahwadaada ayuu jabinayaa, kibirkii iyo muxuu ahaa iyo santaaggii saldanadaad haysatay ka dhalatay ama maalka aad haysatay ka dhalatay ayuu kaa jabinaya. Midda kale waxaad ogaanaysaa walaal, Ramadaanku iyo gaajadu inay fiican tahay. Nabigeena alayh salatu salaam markii la dheelmiyey wuxuu yidhi, jannada waxaan ku soo arkay buu yidhi, dadka ugu badan oo jannada jooga waxay ahaayeen buu yidhi dadka ducafada ah oo fuqarada ah. Fuqaradu, faqiirnimadu wax sahlan ma aha. Dadka fuqarada ah ayaa jannada u badan, naartana waxa u badan buu yidhi dumarka iyo maaragtay iyo dadka aqniyada oo lacagta leh. Waana ogtihiin, rasuulkuna waa sii sheegay sababihii, xadiisku waa dheeraa. Waxaad kaloo ogtihiin ninka dadka aqniyada ah dadka fuqarada ah 500 oo sano ayay ka dambeynayaan xisaabta. 500 oo sano ayay ka dambeeyeen baa la yidhi dadka fuqarada ah oo ayaga la xisaabinaya. Qofku marka waxaasoo dhan wuxuu ku mutaystay waa lacagta. Qofku markuu faqiir yahay wuxuu doono ma gada karo, calooshiisa ma dherji karo, ilmihiisa wuxuu doono uma samayn karo. Lakin markuu lacag leeyahay weye markuu kibrayo inta badan. Hadduusan Ramadaan iyo soon iyo cibaado iyo wacdi Alle kacabsi uusan la kaalmaysan, dhaqaalaha iyo saldanada iyo jaahu bini aadamka god bay ku ridaa, waxayna sababaysaa inaad naarta aad ku dhacdo haddaada si khaldan u isticmaasho. Marka Ramadaanku waa bil caafiya, waana bil caafimaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wa an tasumuu khayru lakum." Waxaa kale uu Ilaahay yidhi: "Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Haddii walaalayaal Ramadaan intaasoo faa'iidaa laga helay, bal ka warrama diintan Islaamka oo aan gacan bidxeydinay oon artikalo iyo balaaye iyo wax daran aan ka daba ordayno, haddaan ku dhaqmi lahayn, miyaa la heli lahaa Soomaali Soomaali dila, dowladnimo laysku qabsado, diin laysku dilo, magacyo laysku gumaado, wax faragelin shisheeye? Waxaasoo dhan waa ka nabadgeli lahayn. Ummad xor ah oo qiimo leh oo islaamnimadooda ka run sheega ayaan noqon lahayn. Kitaabka Qur-aanka waa gara waaye waxa Soomaalidu inay ku dhaqmaan uga cararayaan. War Ramadaan baaba intaas laga sheegaye, kitaabka Qur-aanka ah oo dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo tobanka aayadooda ku dhaqankiisa maxaad u malaynaysaa? Ummadda Carabta tusaale usoo qaata, ummadaan jirin bay ahaayeen, caalamka o dhanna way sadeereeyeen, diintaasay ku gaareen. Marka sharaf iyo qiimo waxaan ku leenahay inaan diinteenna qabsano. Waana ceeb, muslim baan ahay, dawo dhacdaan gadaya, dadka waa iska dilaya, xaqdarro, dhaalim baan ahay.
Waxaan arkaan cunaya, waxaan ku cunin cun, caloosha buuxi, ku gur, maalka agoonta cun, dhulka ummadda boob. Waxaas marka islaam baan ahay anigu ma aqaan kitaabay ku taalla. Kulley ninkii waxa ku dhaqmaa la weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa diintooda ku dhaqma, nafciga diintooda ay leedahay iyo caafimaadka iyo khayrka iyo waxa uu dhex dhigana kuwii garta Allah naga dhigo. Muslimiinta meelay joogaan ba Allah u naxariiso, Ilahayna camalkiina naga aqbalo. Reer Gaza, gaar ahaan Falastiin, reer Ghazana Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado, cadowga xooga badan oo isu bahaysan Ilahay ha jabiyo, Ilahay ha naga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.